Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkani waa Saab TV, kuna soo dhowaada warkayga caweysnimo. Waxaana u diyaara anigoo ah Najaadan Cunaaye. Warkii oo kooban. Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa Madaxweyne Joe Biden waxay u ansixiyeen inuu hogaamiyo dalkaasi 4ta sane ee soo socota, kadib markii uu ka adkaaday Donald Trump oo xilkaasi mar kale kula tartamayay, xilli dalka Maraykanka magaalo madaxdiisa Washington ay ka dhaceen dibadbaxyo ay dad ku dhinteen. Warbixin ayaan arrintaasi idinka hayna. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha uu sababay qarax bartamaha magaalada Muqdisho lagula beegsaday gaadhiga taliyaha ciidamada asluubta ee dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa magaalooyinka Ceergaabo iyo Laascaanoda waxay ku daafureen wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ku soo foole Somaliland. Shir lagaga hadlaya sidii ay ganacsatada gobolka Bari u isticmaali lahaayeen lacagta shilinka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku eedeysay ciidamada dalka Suudaan in ay xadgudub ka geysteen dadka shacabka ah ee ku dhaqan xadka labada wadan ee muranku ka taagan yahay. Xukuumadda Israa'iil ayaa iska difaacday eedeymo ay Iiraan u soo jeedisay, kuwaasi oo ahaa in ay dabada ka soo riixayso sidii ay dowladda Maraykanku duulaan ugu qaadi lahayd xukuumadda Tehraan. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada caawa wararkeena ugu door korona. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oofisan.